Xasan Jees waa ninka caadi waa wallah. Wallah Xasan caadi waa wallah. Warniyow adduun waxaadan arkin wallah. Si fiican u dhiiqayso taagan abti. Badi wax yar badi. Okay, danteeda aa ka hadla markaa dir. Maadaama wada imaadeen waxaan igaaga baahanahay horta arrinka shalay meesha ku ekaa waa ogtihiin. Bartuu mara waa ogtihiin. Haddeer wax yar sooma kordhin, wax weyna soo kordhin. Niyo horta shalay markaa live-ka koray sidii aa ogeedeen aa u hadlay, xoogaa dagaalaa imaaday. Si fiican ii dhegeystiya. Markaa sheegay lacagihii wixii inaan qaadan jiray, dagaal aa bilowday. Dagaalkaas yaa loola dan lahay mise yaa lala soo aaday? Anima fiiriya, anima hooyadey oo xanuunsan oo sidii ku timaada irfaadka la maray iyo wax walboo dhacooyo waxba ka ogeen ee naag aadna ay dhahayiin ooce. Waa aadnadii dhahday kiiskan waa ka baxaa markii oo kiiskayga si xeeladeysan ugu saaro waaya. Dad badan aan social media is hayna markaa aa yacni soo baxay, laakiin siday noqotaba yacni si tartiiba ee ka dhan micnaha khadkayga ugu saaray. Hadda codadkan Yusuf fur. Waa amaana bixi rabaa codkan le rabaa inaan nila share gareeyo, kadibna aa baxo danaa iga dhacdo. Laakiin dadka bilaadanka fiiri, dadkana way kala yihiin. Hal midaa sameynaya, haddii qofka hoos oo ku wado wixii oona dagaal kaa lexeyo, adag kora lagu socdaa. Markuu asi kor ku socdo, hoosa lagu socdaa mar walbo. Marka idinka hadda eeg maaragta, hadda hoostooda ha u socdaan, laakiin ani hawadeeda maraa wax iga qarsanaana ma jiro. Hoos haddii loo dhigaa wax hal isla wada dhigo ma noqonayso maahano. Aan cirkaa ku socdaa. Maxaas maxaa u aqrinay ruuxan miyow aqli xumaa?
Afkiisa xagaa ka daay.
Ee orodee adaa qoraalkiisa akhrisay, la hadal.
4 milyan.
La hadal, la hadal, adaa qoraalkiisa akhrisay.
Waxaan lafkana la xiray marta.
Ee la hadal.
Yaray.
War waxaas iska dhaaf dhadhaanyo, waxaas iska dhaaf, waxaas ka soo dadku wuxuu waxaa u akhrinay waa ujeedaayo khaniisiinkan waalan. Waraxan khaniisiin waaye ka dhan wallah.
And my friend he sold one for mine.
Dadkan meel walbay joogaan yo naga dhaaf.
Eat it, it wasn't right. I go good. Stealing from my house.
Waa kaa helay aa lagu leeyahay iyadoo dad geer ku yaal, walaa gera ku yaal, nin waaya gera ku yaal, waa kaa helay lagu leeyahay. Innaa lillaah, ilaahow dadkaa naga badbaadi oo meelay naag joogin ilaahow ha idhigin. Waxaan waa dhibsano walaa dad geer ku yaalo oo ku dhaha ka waran waa kor waa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Indha adkaaniyo garaa ku yaalo, shaarbaa ku yaalo, wejigaas adagaa ku yaalo, nin waaye.
Madaxweynuhu diyaa sheegay.
Sug, nin waaye, haddana indha adeega haddana xishoonayo.
Madaxweynuhu ogtahay xaarteeda isku yeelay. Madaxweynaha
Yusuf ifniyo mobilkaniyo ilaah dadkaa naga badbaadi kara wallah.
Wallahi dadkan saaid ay soo bateen. Wallahi beena un leysiin, saaid ay soo bateen.
Xaroob lacagta.
Waa kasoo hadlaa mar dhow, laakiin ani ma dhaafay, caadi ogola. Niyow, muhiimadda ka hadlo. Codkaana rabaa inaa idin dhegeysiiyo, kadibna aa baxo. Codkaana cod muhiim waaye.
Somebody goes and flushes it for them.
Waa gaabsan yahay.
Dhegeysiya.
Ani waalida ku taqanaay, haddii su-aalna la weydiiyo maxaa dhehena? Ani waalida ku arrintaas muxuu tahay? Haye, lacagtaas hadda haddii nalo anaga ceebtaa rabnaa inaan gale, haddii uu kiis furno hadhow intee la aada an habartii in la xiro marabii u dhahooyaa masaasa tahay. Maya, ase waraaq ma soo dhigaayo ee haddii baasno ku dhahay, haddii baasno waa
Warqad ma soo dhigaa? Maxaa waaye? Qof walba u baahan luuqa ay soo galo u dira. Lacagihii la qaadi jiro waay. Eka tuuge, maxaa loo qarinaya? Ilaa maa laga cabsado? Maxaa dadka bini'aadamka loogu cabsanaa? Warqad yaa lasoo dhigin xataa waa ruuxaaniyow. Arka si fiican u dhegeystayaa meeshan wax ka socda.
Kali rabnaa informationka, yacni wax saa'id oo qofka aqli leh inuu maskaxdiisa isticmaalaa la rabaa. Ana haddii aan galno ee lacagteena noo bilaabmaa, Maxamed afkiisa buu niga ceshahooyaa, anigana waaba layga nabadgelooyaa. Laakiin haddii kiis ay nagu furaanaa ku dhahay, kiis hadday nagu furaan hadhow inta kiiskaas hadday nagu furaan ee Maxamed ani nigama celinoyo abaayo, diyaar uu yahay inuu dhinto. Adi kelima walaa gaal walaa madow walaa booliis, wallahi abaayo.
Macnaha waxay tiri ani Maxamed niigama celinoy. Macnaha naagta aadna eeda aa leh, macnaha adaa kugu xishmeynuunaa, adaa kugu dhaafoonaa mooye, ma dhaafi lahayn. Eedana waxay dhahay ninkaas dhimasho diyaar u yahay. Waa dhegeystaan umaleha inaa wax idin sii fasiraa jeclahay eedoo af Soomaali lagu sii hadlayo.
Yaa waxaan ku dhaha asaga meesha walaal kuuma joogo, ehel kuuma joogo, lakum diinukum waliya diin. Aabuna afkiisa saa ka dhahay fidnada aabunaa bilaaw aabunaa aad aan halaysoo aadin cunugaana ani kaama xigsanooyo, ilaahaa leh naftiisan, ilaahaa leh. Maxaa ku dhahay?
Waa yacni waa micnaha trade oo mataqaanaa haweesan waay, nina cabsi gelin waay oo farsameysan, xoogaa haweesan. Hooyadii la isku dayaa in oo xoogaa cabsi ay geliyaan, hooyadii ay isku dayayiin in oo micnaha cabsi ay si fiican u dhegeysta markaan.
Walaal malihi, weligee ma murmin. Ani in laygu haayo oo lay dilo iimaanka ku qabin, salaadeeda ku tukan lahay. Hadda cunugeyga maho alhaq kulli nafsi daa'iqatul mawt, hala dilo. Markoo dhinto hadalkiina iga yaraanaya. Maxaa ku dhahay? Ilmo malihi. Lamarka hadda waa ujeedaa, lamarka hadda oo gardaradii ana fiiri, waa aamusi karaa, waa aamusi karaa, waa aamusi karaa, laakiin ani salaada markaa tukanaa qof bini aadan haddaa qalad ka gala ma tukan kari. Waxaa ii rabo marka inaan hadda aan dhaho wixii qaadanaysay qaata, salaadiisa ugu taani.
Dhibka maarin weli waa ujeediin, waxaase soo waca hooyadii waay.
Layga nabadgelooya, laakiin haddii kiis ay nagu furaanaa ku dhahay, kiis hadday nagu furaan hadhow inta kiiskaas hadday nagu furaan ee Maxamed aniga igama celinayo abaayo, diyaar uu yahay inuu dhinto. Adi kelima walaa gaal walaa madow, ilmo malihi saa ka dhahay fidnada aabunaa bilaaw aabunaa aada aan halaysoo aadin cunugaana ani kaama xigsanooyo, ilaahaa leh naftiisan, ilaahaa leh. Maxaa ku dhahay? Walaal malihi, weligee ma murmin. Ani in laygu haayo oo lay dilo iimaanka ku qabin, salaadeeda ku tukan lahay. Hadda cunugeyga maho alhaq kulli nafsi daa'iqatul mawt, hala dilo. Markoo dhinto hadalkiina iga yaraanaya. Maxaa ku dhahay? Ilmo malihi.
Eer waxay ka maray wixii la dilaa hala dila ee dhahda, laakiin ammaan isiiya.
Numberaa leeyahay, adressaa leeyahay, Lesliyaa deganahay. Hooyadii kale waxaa usoo wiceysiin, aa ugu sheegaysiin ani micnaha in oo waxa ay gaarsiin kartiin.
Housekeeping. Yeah.
Booliskana hadda u socdo, waa u socdaa.
Housekeeping. You want me to clean up?
Booliska u socdaa. Laakiin hadda dee telefoonka ruufyaano maalweyn hadda in laga bedelo waayo, telefoon kale u gado. Iskaan maskaxdii ka qabsan waan hooyadii ama blogna mise number kale kasoo wici karaan, laakiin waa laga bedelaa insha Allah.
You need anything? No. Okay. Thank you so much. Okay.
In laga bedelo waayo numberka. Waraqadaha dadka maxaa loogu cabsanaya? Ilaah ka cabsada. Lacagaa intaas aa cuni jirteen, intaas mataqaanaa aa cunayseen, anakana waxa aa naga sii weyseen. Ilaah maa ka cabsatiin? Maxaa dadka weji aa ugu yeelanaysiin? Laakiin ana hadda ii baahan tihiin, waa kana intaa joogaa, adresskeyga idin sheegi karaa, ama TikTok iga soo raadiya, ama WhatsApp, ama numberkeyga hadday noqoto, meel walbo aa iga soo raadisin diyaar idin ah. Laakiin hooyadii iska dhaaf, waxay ogtaa ma lahan. Maxaa kala hadlay? Waxaan dhacooya dhan waxay ka ogtaa ma lahan. Wax ay ka ogtaa waxaan dhacooya ma laha.
Housekeeping.
Laakiin ani markay noqoto aniga si toos isoo abaara.
Hi. You need cleaning?
Kuwa gaangistarada oo Soomaalida oo mataqaanaa meelahan degan ee inta warniyow Hadday noqoto gaangistar, hadday noqoto Soomaali, hadday noqoto
Clean up? Change beddings. I'll come back to you.
waa kuwa meel walba joogaa ka hadla. Dadkayga iskoolada u dhiibay, si fiican ii dhegeysta. Maxaa iskaaga dhigay gaangistarada Soomaaliya inaad leedahay? Maxaa sababta iskaaga dhigaa rabaa taas inaa ogaado. Soomaalida iyo madowga saas iskugu dhex jiraan. Gaangistarnimo hadday noqotana Soomaalida inta joogo madowga ka dhigay. Madowga ka dhigay. Soomaali iska badaa, cadaanka xataa madowga ka dhigay.
Hi. I will change. I will come, okay? Okay.
Intaas inaa fahantiin loo baahan yahay. Si fiican dhegeysta. Soomaalidan hadda oo mataqaanaa hadee oo hadda micnaha gaangistarada wadanka ka noqdeen, waxa waaye role model dadkayga oo ahaayeen, ayagaa kusoo dhaweeyey. Soomaali iska daa, cadaankii wadankaa jooga xataa dee magaca gaangistarnimada dadaa leh ka meeshii lagu dhahay maa meeshaan laandheeraan nahnay, laangaabaan nahnay, laanjiniyaan nahnay, la magac fool xumaa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin waxa iga bedelaysiin mala hadda idin sheega. Haddaa ii baahan tihiin, TikTokgeyga igala soo hadla, Snapka, meel walbo ana diyaaran ugu ahay. Hal mar ala dhimana. Muslim saxa maba cabsado. Muslim saxa maba cabsado.
Cabsanaa naagtaas bisaa ii daran. Salaadeeda waa tugtaa, Ilaah waa xasuustaa, xoogaa dhalinyarnimo iska jirtaa, laakiin muhiimadda waxaa ah in micnaha ani diinteedana aa ka adkahay, intaa haystana waxaa ka cabsada ani mama arkibo. Waa idileysin janna taga. Ani gaal miye, gaal miye ani. Hooyadiina maahano hadda ugu dardaarmabo haddii dhinto ama wax si un yacni lii yeeleeyo inaysan Soomaali iska dhaafee wad yacni waddankan cimrigeeda inta ka dhiman dhulka aysan ka bixin, inta aysan ka bixin. Eedana ballan iga qaaday, waddanka dhexdiisana warqada uu sameynaa inayba bixi karinba, ay xanuunsan tahay, daryeel ay u baahan tahay, waxaasoo dhibaato ee soo martay. Dib dambe ileen mar labaad dib badbaadinaysa malahan. Hooyadii xarashka loo haayo Ilaaha og, Ilaaha og, cid dambe badbaadinaysa malaha. Marka isku badnaadaniyo ani nooca loo hanjoomiyey waxa ay iga bedeli kartiina ma laha. Naagtan aadna ay dhahayiin, naagta aadna ay dhahayiin waa taqaaniin. Faadumo xabadna waa taqaaniin. Idin baraayi fur fur internet fur. Waa bixi rabaa miyo wax yar lee aadi inaa nila socodsiiyo.
Waa mid noqoto waa la geynaa, laakiin inta waa u wacay ko children's aid ka u wacdaani. Waxaan dhahay wadanka waa hadda imaaday, halka u baahanahay. Haddii su'aalna la weydiin waa u wacay ko children's aid ka u wacay. Waxaan mid la qaadanaysiin qaabka oo maasha Allah haddii hal qof oo meesha ilmahaana aan oo Maxamed sida loo haayo hebel boqola ay siinaysana xaaraan lagu istaajiyay. Haddana asoo meesha istaagsan oo sida ubax eedeysa u istaagsana sanam camal. Maxamed ma kamid ahaan kara cabsi qoraa meel.
Inuu aamusaxo.
Waa mid noqota waa la
Dee fiidiyoyaasha badnaayeen laba video ahay ah video. Iska dhaaf, looma baahna, looma baahna, iska dhaaf, looma baahna. Iyo waa sii bixi rabaa. Khayr idin rajeynaa. Mideeda labaad report dad baa soo sameynaa wacdi isma weydiinayso ileen sharciyadaas kaaga daba imaada, xataa sharciyadii oo hooyadii iyo walaalihii ku imaadeen aa la dhooyaa, xataa aa laga shakisiyaa ama fake ahaayeen. Ileen sharciga kale dadaa lagu soo wada waddanka ku joogaan. Marka sharcigeena shakiyoo gale, ani sharcigeygana waa liiga haystaa. Hooyadii iyo maantana maanta lala soo xiriiray, maanta lala soo hadlay, hooyadii nambarkeeda lasoo wacay, waxaa la weydiiyey yacni baasboor fake iyo waxyaaba lagala hadlay, waxaa ka ogaa ma tiriya tiri. Qofka hooyadii fiyoone maaha, mobeelkee iskaga jirta dowladdu waa wax. Hadda anaa baxaayo, riboodna waa soo sameysanaa. Baasbooradan feega iyo waxaan laga shakiine waa idin sheega koobo dad kale in wax loogu habeeyey, wax laga cariraa dhan waxaanay ahayd nolosheen in saas loo galo, xoolehena la cuno, dadkan kale mustaqbal loo sameeyo. Laakiin waxaa la yaabana reerkaas ugu yaraan 18,000, 20,000 calaa qof ee Xabiib Cabdi kusoo wada dadkay waddanka keento. Dad badan ee waddanka keentay Xabiib Cabdi 20,000, 30,000, waxyaabo noocaasay kusoo wadaa dadka haddii laisku soo dardaro. Laakiin family markii lasoo wadaa process iyo wax adiga 50,000 xoogaa way naga sameyn kartaa, maadaama baasboorada Canadian ay yihiin, birth certificate ay leeyihiin, wax walba ay leeyihiin, way naga sameyn kartaa. Soo magac inay badbedesheen, xoogaa wax ay nashnaasheen, qarash ku baxeen wixii. Horta sidii noo muuqato.
Waxaana dhacday in meesha baasboorada maanta ayna soo wacaan, shakina oo imaado. Keygina ilaa hadda waa laisii laayahay, kii hooyadiina maanta laga shakiyey, keygina horaa loogu shakisanaa. Marka ma aqaan kulley sidaa wax yeelo. Laakiin hadda intii anag nagu soo laabo lahayd tan. Hooyadiina waxay tiri, adina waxay codkan hadda idin daaray, waxay lahayd, like cod haddii laga duubo ani waa isku baaba'aa, waa isma dhaafaayo, hooyada xataa ma yeelayo hooyada. Anaa hadda kuu sheega, adigii Faadumo Xabad, hooyadaa soo ma aha? Faadumo Xabad iyo adi maalintaa hooyaday usoo dhawaatiin, maalintaa hooyaday usoo dhawaatiin, markaasaa arkaysiin inay wax iga suurtoobeen karo. Markaasaa dhihi doontiin ninkaan ninkaaba la dagaalin, nin waala waay, mama fiyoobo, nin caadi jiniye qabo baa leediin. Oo Ilaah ku dhaartay, hooyadii maalintay noqoto Faadumo Xabad iyo adi inaad ka hari weyseen, hooyadii maalintay noqoto Faadumo Xabad iyo adi inaad ka hari weyseen, haddaa dhinta xataa reer aakhiraadkayga maniga harayo, wallaahi bilaa kallah. Anoo dhintane anoo noolne waa idin dhiba, anoo dhintane waa idin dhiba, anoo reer aakhirada idin burbursana haddaa dhinta xataa. Ani maalan yahay heeraa ma laha, laakiin Xayuub Cabdi magacayga markay maqasho, wallahi hadda heer waxay ku dhowdahay wadnaha oo istaago. Magacayga markay maqasho heer waxaa la maraya hadda biyo loola soo cararo, hinga ku istaagayso. Laakiin hooyadii iyo walaalahayga.